Halkani waa sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa ama dekadda qalalan ee isku xidha miyi ilaa magaalo. Goobta ayaa maalin walba martigelyo u ah boqolaal qof oo iskugu jira qaar xoolo keenay iyo kuwa iibsada. Waxaana intaasi barbar socda howlwadeennada subaxii u soo fooftaga ee shaqa maalmoodkooga ka soo raadsada, kuwaasoo iskugu jira dilaaliin iyo dad kale oo shaqooyin gaara ka qabta. Goobtani waa mid xilliyadan u muuqata mid aan la soconin wacyiga iyo xaaladda xanuunka safmarkaa ee COVID-19.
Dadku waxa weeyaan waa meeshan gacan baa wax lagu kala iibsadaa, gacan baa wax lagu kala iibsadaa. Waxa weeyaan gacantii annagu weli sidii baan iskula jirnaa. Wax allaaliya wax isbeddela oo haddii badankeeda leeyahay oo ka dhacay ma jirto. Gacantiina noocii baan iskula jirnaa. Haddii badankeeda leeyahay 10, haddii badankeeda in 100 ku dhowna, haddii badankeeda leeyahay waa ku shirayna, way soo hortaagannahay.
Dadkani boqolaalka korka u dhaafaya waa qaar aanay ka muuqan cabsida xanuunka dunida sareeyey ee coronavirus, waxaana shaqa maalmeedkooda u wataan si caadiya.
Dadku waxay qaabilsan yihiin cudurkan gaaladunbuu ku dhacayaaye maba jiray leeyihin dadka badankiisu. Gaaladuu ku dhacayaaye oo Ilaahay soo diray islaamkaba kuma jiray ku leeyihin.
Bulshada goobta ku sugan kama muuqdo agabka inta badan lagu wacyigeliyo dadka goobaha noocan oo kale ah jooga, sida gacmogashiga iyo gafuur xidhka.
Xoolihiina wataa la kala iibsanaayo, dadkuna balaaye iyo waxba toona ma jiraano, xitaa bahali ma xidhna afka lagu xidhanayey. Alle Ilaahay bay iska aaminsan yihin. Nimcadaa waxay dhahaan roobkaama naga daweynaya, annaga waxba xidhan mayno, roobkaa maynaya.
Howlwadeennada ku sugnaa xilligani sayladda xoolaha ayaa waxaanu wax ka weydiinay saamaynta uu ku yeeshay xanuunka koroonuhu dhanka dhaqaalaha iyo isku socodka.
Wallaahi berigii aan kaloor bahalkan aanu kalooraha bahalkan corona virus kale aanu imanin, xooluhu iibkoodu wuu wanaagsanaa, laakiin iminka waxaad mooddaa inuu intii ka yar waabsan yahay.
Dadkani ku sugnaa goobta ayaan haba yaraatee aan helin wax wacyigelin ah oo ka soo gaadhay guddiga heer qaran ee COVID-19 iyo wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah shaqaalaha iyo howlwadeennada sida maalinlaha ah uga howlgala sayladda xoolaha. Waxaanay fariin u direen guddiyada heer qaran ee xanuunka coronavirus iyo wasaaradda caafimaadka.
Meelaha wacyigelintu ay ka maran tahay aanan helinna goobahana ka mid ah. Hadday badankeeda lahay wacyigelin, haddii badankeed cid loo xilsaaray tahay iyo haddii dowlad hoose tahay toona, mid walba waa ka marannahay. Nalama soo gaarsiiyo waxyaabaha haddii badankeeda lahay meeshan qalabna lama soo gaarsiiyo oo wacyigelinteeda nalama siiyo, bahalihii farxalka nalama siiyo, ma haddii badankeeda cid nooma keento. Dadku waxa weeyaan waa meeshan gacan baa wax lagu kala iibsadaa. Taas taa waxaynu odhan karnaa waa wacyigelin la'aanta, waa wacyigelin la'aanta haddii badankeeda leeyahay aanu ka marannahay. Haddii badankeeda leeyahay wacyigelin aana la soo gaarsiin baan odhan karnaa. Waxaan leeyahay anigu haddii badankeeda leeyahay ama xukuumad ha noqoto ama haddii badankeeda leeyahay guddida haddii badankeeda xanuunkan aafada loo xil saaray ha noqoto ama dowlad hoose ha noqotee, in goobihii haddii badankeeda leeyahay faraxalka, maadaama goobtani goobtii faraha haddii badankeeda leeyahay gacanta la isu dhiibaya ay tahay, in la soo gaarsiiyo, in wacyigelintana haddii badankeeda leeyahay sayladdan la keeno oo dee bulshada wax loo sheego.
Sayladda xoolaha ayaa ka mid ah goobaha sida fudud ugu faafi kara xanuunka coronavirus, iyadoo suuqani wax lagu kala iibsado is-afgarad iyo gacanqaad, taasina ay keeni karto saamaynta iyo fiditaan hor leh oo xanuunkani uu ku baaho bulshada qaybaheega kala duwan. Haddaba dhacdadani ayaannu isku daynay in aanu wax ka weydiinno qaar ka mid ah guddiga heer qaran ee xanuunka coronavirus iyo wasaaradda caafimaadka, taasi oo aan noo suurtagelin.